Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusubtahay dhegeysto, isku day inaad channelkan subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuusoo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah, lana wadaag familkaaga, faniskaaga. Haddii aad hore iila joogtay, isku day inaad muuqaalada like siiso, siina share gareyso. Waxay fikir ama dhiirigelina iigu reeb barteena ama qaybta commentiga. Waan tixgelin doonaa codsigaaga biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhex martay nin iyo naagtiisa. Waxayna isqabeen muddo 40 sano ah. Sidii tan ayayna ku bilaabanaysaa qisadoodii. Kuna soo dhawaada, waa qiso ku cibro qaadasho mudan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad walaalaha kalena usii share gareyn doonto biidnillaah. Waxa uu leeyahay wiilka, 40 sano ayaan xaaskaygii wada joognay. Marka ay guriga ka baxaysana haddii aan weydiiyo halka ay u socoto, waxay iigu jawaabi jirtay, maxaa kaa galay? Haddii ay kusoo laabatana guriga oo aan weydiiyo halkii ay ka timid, mar kale ayay iigu jawaabi jirtay, war maxaa kaa galay halkaan ka imid? Muddo ayaan sidaan ku jiray, waana dhibsaday ayuu leeyahay ereyadaasi. Balse waxaan mar walba ilaalin jiray qalbigeeda, waxaana ku dadaali jiray ayuu leeyahay inuusan ama inaan la murmin gabadha. Ugu dambeyn waxaa ku timid geeri ayuu leeyahay xaaskaygii oo aan wada joognay 40-ka sano. Tii Alle ayaana u timid. Markii meydkii la qaadayay ayaan ku celceliyay ayuu leeyahay, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkii ayaa ku yiri ama igu dhahay ayuu leeyahay, qofku waa meyd ee agtiisa subxaan Allah ha ku oran ee ku celceli yacni tawxiidka oo ku dheh agtiisa meydka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, si uu yacni ay tawxiidkaasi ay ama sida Soomaalida markii meydka la qaadayo meel kasta, yacni markii meydka la qaadayo waxaa markasta lasii aqriyaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah ayaa la dhahaa. Dabcan dadkana waxay leeyihiin subxaan Allah ha dhihin, laa ilaaha ila Allah ku dheh agteeda. Waxa uu leeyahay mar qura ayaa wuxuu dhahay waxaan kusoo baraarugay codkoodii oo waxaan noqday qof sidii hurdo kasoo kacay oo kaleeto, hurdo kasoo kacay oo kaleeto. Qofka waxaan dhahay ayuu leeyahay, qofka aad wadaan waa xaaskaygii, waxaan wada joognay muddo 40 sano ah, balse maanta waa markii iigu horreysay oo aan ogaaday halka ay u socoto. Waa markii iigu horreysay ayuu leeyahay oo aan ogaado halka ay u socoto, waana aakhiro. Haddaba dhegeysta, waxaan rajeynayaa inaad wax ka fikir aad ka hesheen ama aad ogaateen halka uu hadalkani u socdo. Waxaan rajeynayaa inaad ku cibro qaadan doono dhammaanteena, lana wadaag walaalahaaga kale, usii gudbi insha Allah si uu waana u noqdo. Waayo mar walba waxaa wanaagsan ninkii naagta markay wada joogaan inay isqiimeeyaan ama ay isqadariyaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen. Haddaba waxaan idin leeyahay oo mar kale aan idin xasuusinayaa inaad muuqaalada like saartaan, siina share garaysaan, gambaleelkana u furataan channelka si uu idin soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanti dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana inoo ballaneh qisadana qisada kale oo xigta insha Allah.